Marka haddaan idiin ogolaano sidaad u jeedaan ood u fasiranaysaan hadalka Imaamu Shaafici oo ah bidco wanaagsan oo dhinaca sharciga ah ayuu u wadaa, haddaan sidaa kugu fasirnay sidaad idinku ka wadataan, haddee aimo ka horreysaa kuwa khilaaftay iyo kuwa xilligiisa nool noolaa iyo kuwa ka dambeeyey, laakiin fahamkiinaasi idinku raaci mayno, waa idinku khilaafnay baa idin leenahay. Hadalka Imaamu Shaafici waxa weeye bidcada maxmuudada ujeeda waxa weeye Abushaamana uu ku sheegay kitaabkiisa aanu soo sheegnay Baaxith, wadaadkaasna uu soo raray. Wuxuu ka wadaa Imaamu Ashaafici bidcada dhinaca luqada, culimmadaas o dhanna saasay ujeedaan, laakiin adigu sharcigaa soo geliseen oo haddaad sharciga soo gelisaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisa meel cidla ayuu soo dhacaya. Waa midda kale, bidca maba jirtaba, bidca ma jiraysaba oo nimanka salafkaasi ugu adadkaya ayaa dareemaysa. Haddaad tirahdaan hadalkii iyo shaqadii iyo dhaxalkii salafka o dhan waa idin kiraysaan oo meesha ka baxaya. Haddaad bidca tirahdaan wanaagsan ayaa jirta, maxaa yeelay qof walba wuxuu wanaag u arkaa ayaa wanaag la noqonaya, walow sharciga ha khilaafsanaatee. Gaalada wadaartay kaniisadaas ayaa wanaag u arkaan, Ilahay ugu dhawaanaya say aaminsan yihiin ayagu. Ibnu Rajab wuxuu yidhi Alxaafid Abu Nucaym wuxuu wariyey sanadkiisa isagoo sii maraya Ibraahim ibn Junayd ayuu ka wariyey, Xarmarat ibna Yaxya ayaa isagana usii sheegay inuu yidhi Xarmara, Shaafici ayaan maqla isagoo dhahaya bidcadu waa laba bidco, mid wanaagsan oo la mahadiyey iyo mid dhaleecaysan. Wuxuu yidhi midda dhaleecaysani waxa weeye waa midda khilaafta sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, midda wanaagsanna waxa weeye midda waafaqda sharciga oo asal ku leh. Idan waaba taxsiilul xaasil baa la yidhahdaayo, mar hadday sharciga asal ku leedahay bidcaba lama dhahaba. Haddii bidca lagu magacaabo, culamadu ku magacaabana waa bidca dhinaca luqada loo jeedaa oo kayfiyada mararka qaarkood si oola imaado. Walidaalika wuxuu daliilsaday nicmat albidcatu hiya qowlkii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Ujeedada Imaamu Shaafici hadalkiisaas uu ka wado waxa weeye bidcada uu yiri waa midda xun waa bidcada sharciga khilaafsan. Bidca sharciga waafaqsan haddii la yidhahdana waa midda dhinaca luqada loo jeedaa, laakiin islaaxa sharciga markii lagu miisaamo bidca mid wanaagsan ma jirto, dhammaantood waa bidac, kullu bidcati dalaala halkaasi soo gelaya. Maxaa yeelay hadal kale Imaam Shaafici uu leeyahay baaba jira arrintaa fasiraya. Wuxuu yidhi bidca la keeno waa laba nooc: mid la keeno oo kitaabka iyo sunnaha iyo axaadiista iyo aathaarta iyo ijmaaca khilaafa, hadday waafaqda laakiin waa asalba sharci weeyaba, bidca lama dhigi karo. Haddii la dhahana luqa ahaan baa loo jeedaa. Haddii dhinaca sharciga laga wadana, sharciga dhinaciisa iyo silaaxiisa bidco wanaagsani ma jirto. Maxaa yeelay bidco wanaagsan haddii la yihahdo dadka wanaagsanada weeye, waa istixsaan baa la yihahdaa. Imaamu Shaafici laftirkiisaana radiyeyba arrintaas, oo Imaamu Shaafici wuxuu yihi man istaxsana faqad sharaca. Qofka shay wanaagsada oo dhaha bidcadaa way wanaagsan tahay, faqad sharaca wey, sharci buu la yimi, Ilaahay soo idmay, yani waxbuu jideeyey wey, oo Ilahay buu la tartamaya oo la tirsanaya iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Hadalkaasna Imaam Shaafici risaaladiisa ayuu ku yidhi istixsaankuna waxa weeye buu yidhi dadku inay fiicnaystaan wax, inay fiicnaystaan sida nimankan oo mawlidka way fiicnaysteen, way wanaagsanaadeen, way wanaajisteen, hase ahaatee sharciga waa khilaafsan yahay. Marka waa maxay macnaheedu? Faqad sharaca weye. Hadalkaana waxaa u tiiriyey inuu Imaam Shaafici iska leeyahay Alghazali, kadalika Zarkashi fi Baxr Almuxiit, Maxalli kadalika uu sheegay Jamcu Ljawaamic markuu sharaxayay aimadaas hadalkaa inuu iska leeyahay Imaam Shaafici ayay tilmaameen. Aimada Shaaficiyada ee asxaabta Shaaficiyada ayaa waxay ku dareen waman sharaca faqad kafara. Markuu Imaam Shaafici yidhi man istaxsana faqad sharaca, ayaa waxay ku dareen aimada Shaaficiyada qayba ka mid a asxaabta waman sharaca faqad kafara. Marka istixsaanka wax waafaqsan sharciga ma ahaanin, mar kasta waxaad ku khasban tahay sharciga wax uu tilmaamay. Laakiin haddaan anagu shay wanaajisno oo wanaag u aragno, sharcigan uu khilaafsan yahay, wanaaggeena u aragnay waxba laga soo qaadi mayo. Addoommaan nahay, Rabbi ayaan addoonno nahay, rasuulka Ilaahay baana inaan raacnay ay waajib nagu tahay, ama yacni shayga aan ku raacayna rasuulka Ilahi alayhi salaatu wasalaam, aan ku caabudayno, walow nafteennaba ha khilaafta hadday rabtee, oysa ha qaraadhsata hadday rabtee, mar kastana waxaan ku khasbannahay inaan raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aathaartiisii. Haddii qofka uu shay ku hadlayana waa inuu wax aathaar iyo axaadiis iyo nas uu tilmaamay uu ku hadlo, haddii kale uu iska aamusaa, uusa isfadeexayn sida wadaadkan oo kale. Hishaam ibn Curwat wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyh, dadka ha weydiinana maanta nool, waa qarnigiisii ayuu ka hadlaya, dadka maanta nool buu leeyahay bidcooyinkay la imaadeen ha weydiinina, laanna jawaab bay u diyaarsadeen, jawaab baa diyaaro meel u taal. Sida wadaadkan oo kale mawliidkuu difaacayo meel buu u dhigtay jawaabtooda, waa arka mutashaabihaas iyo waxyaalaha isku dhex daray.
Oo malabka sunta dhex geliya, waa isaga maaragtay ku difaacay. Jawaab bay u diyaarsadeen dhammaan gaalada, waa aragtay diintooda, jawaab bay u diyaarsadeen ay ugu jawaabayeen, ku difaacanayaan. Marka wuxuu leeyahay Hishaam ibn Curwata raximah Allahu tacala, taabici weyn weeye, wuxuu leeyahay dadka ha weydiinana maanta bidcada la imaadeen, leanna jawaabtii way u diyaarsadeen, laakiin meeshaad ka maraysaan ma taqaanaan buu leeyahay. Waxaad ka martaan buu leeyahay dhinaca aathaarta iyo axaadiista ku radiyayo, maxaa yeelay axaadiis iyo aathaar garan mayaan buu. Hadday garan lahaayeen buu leeyahay bidca lamaysa imaan. Walidaalika kan hadduu garanayo aathaar iyo axaadiis rasuul alayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii salafka, waxyaalaha uu ka hadlay kumuusa hadleen. Abu Daawud waxa uu ka wariyey Xudayfata radi Allahu canhu inuu yidhi: Cibaado kasta noocay doontaa noqoto oo aysan saxaabadii rasuulka samayn calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhu, ha samaynina. Cibaado kastoo saxaabada aysan samayn ha samaynina. Maxaa yeelay cibaado kasta, wax kasta oo khayr oo jannana geynaya, naarna naga fogeynaya, Nabi Maxamed uu noo sheegay, saxaabadii baana nooga soo guuriyey. Wax kastoo nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabtiisa u sheegayna way u tartami jireen oo janno ay ku gaarayaan. Haddii mawlidku janno lagu helaya, iyagaa nooga hormari lahaa oo keeni lahaa. Marka cibaado kastoo aysan saxaabadu samayn ha samaynina buu leeyahay Xudayfata, oo isaguna ka mid ah saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, bidcadu waa sidaas. Sharciga markii loo fiiriyo bidco wanaagsan ma jirto. Culimmada dhahay mid baa wanaagsanna waxay u jeedaan dhinaca luqaday u jeedaan, aathaarta iyo waxyaalahay keenaan baana ka dareemaysaa iyo waxyaalahay daliilka u arkeen. Oo ayaga Abushaama ka mid ah culumta la dejiyey, kutubta lagu qoray, kutubta hadda saa loo daabacay ayuu bidco ka dhigay. Bidcana shayga lama dhaho, waa un dhinaca luqada, laakiin sharci ma aha, dhinaca shariica ma aha. Maxaa yeelay nolosha bini aadanka hadba say tahay ayay ku xiran tahay tadawurka nolosha dadka. Marka Xudayfa radia Allahu canhu waa soo marnay hadalkiisa, tilmaamayey cibaado kasta oo saxaabada aan laga soo inaan samaynin oo nahyiga uu ku imaaday. Sidaas darteed halka waxaan ka qaadanayna Xudayfa hadalkiisa mawlidkeena dee laisku waafaqsan sida noo imaan doonto inuusan xilligii saxaabada u jirin. Sidaa daraaddeed qowlka Xudayfa ayaa ku rumoomayo cibaado hadduu yahay. Xudayfa yani wuxuu yidhi cibaado kasta samayn ha samayn, ayagoo sida uga tageen uga tag, wixii ku filnaaday oo deeqay adigana ha ku deeqeen. Sidaa daraadeed waxaa la isku waafaqsan yahay inuusan mawlidka waa jirin xilligii saxaabada, xataa saddexda qarni dadkii noolaa rasuulka Ilahi ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Idan marka arrintaas soo ogaanay, sida bidcadaanu soo marnay, bidcada sharciga ah waa mid la nacladay oo la caayay wey. Culimmada sheegay bidcadu in mid fiican iyo mid wanaagsan ay jirto iyo mid xun, waxay ka wadaan, haddaan hadalkooda meel fiican ugu xambaarno, midda luqada, dhinaca luqada wax kastoo cusub baa la yidhahda bidca. Hase ahaatee sharciga markii loo yimaaday istilaaxa, bidcoo dhan waa caayan tahay oo kullu bidcatin dalaala. Walidaalika Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: wain ra'aa annaasu xasana, dadkuba wanaag ha u arkeene, bidcoo dhan dhinaca sharciga markii loo fiiriyo waa baadi, dadkuba wanaag ha u arkeene. Baadida intay ku geynaysaa? Ila naar, naar bay kugu arorinaysaa. Sidaa daraaddeed bidcada in dhinaca sharciga mid wanaagsan mid xun loo qaybiyo, taqsiimka waxaa baatil ku xukumay oo radiyey Sheekh Islaam fi Iqtidaa Siraat Mustaqiim, kada Imaamu Shaatibi Ictisaamka, Ibn Cabdilbari Jaamic Alculuum Walxikam. Bidcada ay radinayaanna waa bidcada dhinaca sharciga markii loo eego. Ama midda luqada markii loo fiiriyo, shaniga arrinta waa baab kale wey. Wax kastoo cusub iyo markaa luqahaan kamiradna laftigeeda cusub ba xilligii rasuulka aan la aqoon, laakiin bidca luqa ayaa loo jeeda, laakiin sharci ma soo gelayo. Lidalika juhaasha suufiyada, kuwa caamada, markay korontada arkaan waxay ku leeyihin: korontadaasi ma Nabi Maxamed ba ogaa? Korontada maxaa cibaado ka quseeya? Waa tadawurka iyo nolosha biniaadamka waxaa ku xiranta, laakiin cibaada markay timaada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa in looga dayda. Cibaadana asalkeeda waa tawqiif, ilaa adila aad heshid aad ku samaysid ma samayn kartid, oo ma ahan asalkeeda oo ibaaxa ma ahan, waa tawqiifiyo wey, adilay u baahantay, halkay uma taagnaanaysaa ilaa loo helo daliil. Bidcada uu sheegaya Cumar ibn Khataab uu leeyahay nicma albidcatu haadihi, oo xilliga taraawiixda dadka isu keenay, bidca luqawiya loo jeedaa ama kayfiyada markaa u keenay. Hase ahaatee salaatu taraawiix xilliga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam mawjuuda ay ahayd oo way jirtay, wax cusub oo markaa uu aas-aasay Cumar maaha. Waxaan kaloo soo marnay Cumar rasuulka Ilaahi baa amray, wuxuu ka mid ahaa dadkii nabiguna amray inaan ku dayano, khulafaa raashidiin buu ka mid ahaa. Marka man anta wa ana, marka adiga anigu maxaana markaan aan keenayna wax cusub. Culummada inay u jeedaan bidcada dhinaca luqada ah waxaa ku tusaya xataa Abushaama uu ka soo raray wadaadka suufiga hadalkiisa. Abushaama wuxuu tusaaleeyey bidcooyinka wanaagsan inay ka mid tahay kutubta la jamciyey iyo musxafka iyo kutubta sidaa loo daabacay ayuu soo tusaaleeyey. Taana waa iska tadawurka biniaadamka. Xilligii Nabi Maxamed ba kutubta waa la jamcin jiray, waa la qori jiray loox wixii markaasi la awooday. Waagana waraaqaa timi oo adduunkiibaa sii horumaray. Marka taa bidca sharciga imaan karto hadalkiisaana ku dareemaysaa. Marka hase hataa isagu wuxuu iska soo Kuwii dambe ee fasiri lama soo raray. Waxaana u malaynaya xataa kitaabka inuusan il saarin isagu ee uu dad ka soo maqlay oo uu ka soo guuriyey, sida anigu aan dareemay weeyo. Cilmiga hoosena Ilahay baa naga yaqaan tabaaraka wa tacaala. Marka bidca in loo qaybiyo shan nooc, mid wanaagsan iyo mid xun iyo mid bannaan iyo mid makruuha iyo mid waajiba in loo qaybiyo, horta kii ugu horreeyey ee abuuray ee arrintaa keenay wuxuu ahaa Sheekh Alciz ibn Cabdisalaam buu ahaa. Qarniguu noolaana waad garanaysaa, wixii ka horreeyey lama aqoon. Qaraafi ardaygiisaa ku raacay, kadaa culimadii ka dambeeya mutaakhiriinta qaarkood oo Ibn Xajar Alhaytami ay ka mid yihiin iyo Zarkashiga Shaaficiga. Laakiin hadalkooda meel fiican baan ugu xambaaraynaa bidcadii dhinaca luqada ay ka wadaan. Haddii sharciga ay timaada, dee taas aayadaha iyo xadiiska radinaya waana soo marray. Walidaalika aad wuxuu ugu dheeraaday Imaam Shaatibi kitaabka Ictisaam la yihahdo radinta uu radiyey nimankaas Alciz ibn Cabdisalaam, culimmadaas ee bidcada saa u qaybiyey, aad buu ugu dheeraaday. Gabagabada naqdiga uu naqdinaya culimmadaasi wuxuu kusoo gabagabeeyey jawaabtu, wuxuu yidhi in bidcada sidaa loo qaybiy ayadaaban daliil lahayn. Bidca in sidaan loo qaybi lahay, mid baa fiican iyo mid baa xun, ayadaaba arrin mukhtarac ah oo keenay ah oo aan daliil lahayn. Marka wuxuu leeyahay daliil tusay oo sharci ah in bidca sidaa loo qaybiyey maba jirtaba, bal adiladaba riixaysa oo caydinaysa oo yani radinaysa buu leeyahay. Leanna wuxuu leeyahay bidca waxa weeye inuusan daliilba shaygan tusin baa bidca xaqiiqada waaba sidaas. Shaygan cibaadada inaan daliil loo haynin baa bidcada xaqiiqada ah, saasuu leeyahay. Marka qaybintaaba daliil lahayn ba iska daa in wanaag iyo xumaan la dhehee, qaybintaaba daliil lahayn buu leeyahay. Walidaalika wuxuu sheegay adiladaasi nusuusta sharciga ah iyo qawaacidda xataa kulliga iyo jusiga maba lahan buu leeyahay, meel uga maqraati kacaysa ma jirto buu leeyahay. Xataa ibaaxa lama dhihi karo, nadbin lama dhihi karo way bannaan tahay, lama dhihi karo waa waajib, bidca yaana saasaa jirta lama dhihi karo. Maxaa yeelay bidco dhan waxay soo gelaysaa qowlka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi bidca kasta waa baadi, baadi kastana waddo xun bay ku geysaa. Marka kaa iyo kaa in la kulmiyo buu leeyahay, farqi weyn baa udhexeeya buu leeyahay. Aad buu hadalkiisa u dheeraaday. Kitaabka Ictisaam ayaa laga sii fiirin karaa hadalkiisaas, calayhi min Allahi raxma, markuu naqdiga ka hadlaya sabxada 137. Waxaan u noqonaynaa adiladii aan soo marnay qaybo ka mid ah ayaan u noqonaynaa ay daliilsadeen oo bidcada ay u daliilsadeen. Waxaa ka mid ah qowlkii aanu soo marnay oo ay dhahayeen muslimiintu waxay wanaag u arkaan, famaa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan. Qowlkii ay rasuulka dhaheen waa xadiis, laakiin waa soo marray xadiis sugan inuusan ahayn, laakiin sida saxda uu ahaa qowl Cabdullahi ibni Mascuud oo mawquuf ahaa ayaan soo marray. Hadalka macnihiisu waa maxay marka? Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu, dadku wanaag waxay dadku muslimiintu waxay wanaag u arkaan baa wanaag Ilahay agtiis ka ah. Maxaa loo jeedaa? Waxaa laga wadaa sida sawaabka culummadu waxay isku raaceen, culimmadu waxay isku raaceen, ijmaacu culamaa ayaa loo jeedaa. Maxaa yeele dadka o dhan haddii la yihahdo bini aadamka o dhan, dee meesha waxaa ka baxay xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ummaddan waxay qaybsanaysaa 73 firqo. Haddii la yihahdo muslimiintu waxay wanaag u arkaan baa Ilahay agtiis wanaaga, oo intaasoo firqa isku caqaa'id maaha, haddana Islaam bay soo hoos galaan oo dalladda islaamka ku hoos jiraan, haddana nin walba istijaah gooniya iyo caqaa'id faasid ayuu leeyahay, khawaarij iyo muctasila iyo nimanka lamidka iyo jahmiyada. Marka xadiiska ayaa aqwaashaas meesha ka saaraya. Kada caamada waxay u arkaan yani wanaag ictibaar maahan. Walidaalika waxa la yidhaha ijmaacu waxa weeye culimmadu waxay isku raaceen waqtigaa nool mujtahidiinta weliba. Marka caami kuwaasu muqallid u yahay oo raacaya, isaga aragtidiisa la fiirin mayo. Marka waa maxay? Waa ijmaacu lculamaa. Ijmaacuna daliil sharciga ayuu ku hoos jiraa, wabitaali marka ma soo hoosgelayso bidcada la sheegaya, bidca wanaagsan baa jira. Marka xadiiska waxaan leenahay calaykum laa lakum. Xadiisku adinku rad idinku yahay oo xujo idinku yahay, ee xujo idinma ahan oo idinma doodayo. Bal fatwo aan aragno caalim culimadii hore islaamka ka mid uu soo raray, saaxibu risaala Usuulun fi lbidaci wasunan, Maxamed Axmed Alcadawi, risaaladiisa qiimaha badan oo aad u fiican, 94-tii baa la daabacay. Asalka lixaad ayuu kaga hadlay. Wuxuu asalka lixaad kaga hadlayaa maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan ayuu taxqiijinaya. Maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi asalkii shanaad aan soo marnay waxaad kusoo ogaatay buu yidhi hadalkii Shaatibi ee xadiiska aanu soo marray uu ka hadlay. Marka waxaan arkay buu yidhi xaafidka weynaa Maxamed Allaknawi Alxanafi kitaabkiisa Tuxfat Alakhyaar fi Ixyaai Sunnati Sayid Alabraar ayaan kasoo raraynaa buu yidhi jawaab waafi oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi Saciid Arumi majliska 18aad ee kitaabkaasi Majlis Alabraar waxaa lagu weydiiyey caalimkaasi su-aal. Waxaa la yidhi dadka badan waxay ka caado dhigteen inay bidcooyinkooda u daliilsadaan hadalkan soo socdo. Xadiiska buu sheegay: maan ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, wamaan ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Istidlaalka iyo daliilsiga ma ansaxayaa baa layidhi. Sheekhaasa la weydiiyey xanafiga caleyhi raxmatullahi. Wuxuu yidhi jawaabta ay sheegeen dadkaasi qaar ka mida laa yasix buu leeyahay. Bacdu alfudalaa ay u daliilsadeen bidca wanaagsan inay jirto arrintaas laa yasix buu leeyahay, ma ansixin buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay xadiisku waa xujatun calayhim laa lahum.
Xujo ayagu ku yahay, laakiin ooma ahan ayaga daliiliya waxay cuskadaan. Maxaa yeelay xadiiska waaba mawquufba cala ibni Mascuud radi Allahu canhu. Axmed iyo Bazaar ayaa weriyey, Tabraani, Dayaalisi, Abu Nucaym ayaa wariyey buu leeyahay. Oo maxay ku wariyey? In Allaha tacaala nadara fi quluubi alcibaad, Ilaahay quluubta bini aadamka ayuu fiiriyey addoommada, Maxamed buuna ka doortay calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisu markaa usoo dhiibay. Ilahay wuxuu fiiriyey addoommada mar labaad quluubtooda, wuxuuna ka doortay asxaabtiisii, Ansaar diintiisa ugu gargaaray Nabi Maxamed buuna oga dhigay iyo niman kaalmeeya. Wamaa raahu muslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, wamaa raahu almuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Waana soo marray daciifadan uu kaga in xadiiska ahaan marfuuc inuusan ansixin, kadaab in sanadkiisa inuu ku jira ayuu sheegay. Waana laga fiirin karaa 533, waa soo marray juska labaad. Wuxuu leeyahay laamka ku jira almuslimuun looma jeedo jinsiga bini aadanka oo dhan lagama wado, leanna xadiiska uu leeyahay haddii sidaa loo fasiro jinsiga bini aadam lama laga wado haddii la yidhaahdo, wuxuu khilaafayaa buu leeyahay xadiiska Nebi Maxamed, sataftariqu ummatii calaa 73 firqa kulluhum fi nnaar ilaa waaxida ayuu khilaafayaa. Leanna wuxuu leeyahay firqa ummadda dhammaantood waxa ay diin ka dhigteen haddana sharciga khilaafsan wanaag bay u arkaan buu leeyahay. Khawaarij waxay samaynayso dadka gaalaysiinayso wanaag ay u aragtaa. Muctasila waxay samaynaysa asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilahay ay inkirayso, waxay u aragtaa wanaag. Qadariya qadarka Ilahay inkirayso wanaag iyo diin bay u aragtaa. Marka wuxuu leeyahay nin walba firqa ka mid a, Ashaacira kadalik waxay ku taagan yihiin wanaag bay u aragtaa, Suufiya kadalik meel kaleba ahaaday qabriga uu caabudayo uu barakaysanaya wanaag buu arkaya iyo khayr iyo diin. Marka dadka o dhan haddii diinta lagu fasaxo, nin walba waxaad aragtid iska qaado, hadda diintii baa fasaadaysa meel oga dhacaysa, dhaxalkii salafkana meeshuu ka baxaya ee difaacii diinta. Maxaa kutubta loo sameeyey? Aljarx tacdiil lagu leeyahay, difaaca axaadiis, xadiiska hebel baa ku jira kadaab haddii laskaga aamusi lahaa xadiiska ninka mawduuca markuu samaysanayo qaaraa wanaag ishooda ay ka tahay oo waxay leeyihin Nebi Maxamed aan ku difaacayna, leanna Nebi Maxamed axaadiistiisa laga jeestay bay leeyihiin oo kutubta fiqiga ee Xanafiyada loo jeestay. Marka saan xadiista Nebi Maxamed dadka ugu soo jeednay ayaan xadiista u been abuurnaa bay dhihi jireen. Waa niyo wanaagsan dhinaca haddii la fiiriyo, laakiin Nebi Maxamed alayhi salam xadiisii ayaan qowl soo oran lagama been abuuri kara, niyadooda looma qaban, culamada meeshay ka saareen hadalkooda. Marka wuxuu leeyahay bacdu lmuslimiin shay ayuu arkayaa wanaag, qaar kalena shayga isla shayga waxay u arkayaan wax xun. Dadku isku fikrad maaha, nin baa shay wanaag u arkaya, nin kalena wuxuu arkayaa xumaan. Walidaalika wuxuu leeyahay waxaa suurtagal aan noqonaya haddii xadiis sidaa lagu fasiro wanaagba inaan xumaan laga garan, xumaanna wanaag laga garan, oo wixii isku ay isku dhex yaacaan buu leeyahay. Laamka haddii jinsiga bini aadamka dhammaan laga wado buu leeyahay, haddaan dhahno hadiyaa laga wadaa laamkaas, waxa weeye macnaheedu waxa weeye asxaabta loo jeedaa, yani asxaabta Nebi Maxamed waxay isku raacaan oo wanaag u arkaan fahuwa cinda Allahi Xasan, waxay asxaabta Nebi Maxamed u arkaan xumaana fahuwa cinda Allahi qabiix, saasaa la leeyahay. Oo asxaabta waa yani loo jeedaa haddii laamka laga dhigo cahdi laga dhigo oo marka saxaabada loo jeedaa khasaa'ista, marka waa lasoo khaas yeelay jinsi ka dadka bini aadanka oo Nebi Maxamed asxaabiisa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan mujtahidiintoodii cilmiga looga maqraati kacay ee dhammayska tirnaa. Marka kuwaas halkaas soo hoosgelaya. Marka wuxuu leeyahay laamka sida ka ah cahdiga in lagu fasiro wey, cahdiyada yani laamka in lagu fasiro ayaa saxa buu leeyahay. Haddii lagu fasiro jinsiga, yani bini aadam dhammaantii lagu fasiro, hadda inta badan qawaacidda Islaamka o dhan waa baaba'aysaa buu leeyahay. Dadka qaarkood marka saa samaynayaan bacd alfudalaa umaysa ka fiirsan buu leeyahay. Marka xadiiska wuxuu leeyahay waa ijmaaca culamada ayaa loo jeedaa ee bini aadamka o dhan looma jeedo. Wuu sii wadaa, hadal dheer buu lahaa, waa laga sii fiirin karaa safxada ee asalkan soo tilmaanay ee lixaad risaalada qiimaha badan. Bidcada in laga dhigo wanaag iyo mid wanaagsan mid fiican laga dhigo waxay kasoo horjeedaa sunnada Nebi Maxamed ee loo yaqaano tarkiyada iyo midda ficiliyada ayay kasoo horjeedaa. Sidaa darteed dadka ma kala saaraan. Suufiyada hadda weydiiso sunna tarkiya maxaa la yihahdaa, sunna ficiliyana maxaa la yihahdaa, ma kala saari karaan. Sidaa daraaddeed basiiradooda marka halka ku dhuntay, walidaalika isku qaseen wax wanaagsan iyo wax xun, oo markaa dadka waxay udhexgeliyeen qaarkood iyo kaas wadaadkaas aan sheegnay sun bay waxay udhexgeliyeen xoogaa malab oo dadka ku gaadaya, oo iyagoo mooday usuul iyo sharci inay ka duulayaan. Ibn Xajar Alhaytami waa Shaafici wey, bal fataawihiisa dhegeyso. Suufiya waa radinaya go, waxayna sheegtay in ay culamada ay ka mid yihiin, culamada ay raacsan yihiin. Waa fataawihiisa ayaan kasoo qaadanaya. Ibn Xajar Alhaytami, Haytami maaha, Haytami waa bitaa, waa Shaafici kaas, muxadidka hore ma Haytami maaha, saaxibu Majmac Zawaid. Wuxuu leeyahay Ibn Xajar Alhaytami Ashaafici raximah Llahu tacala, yahuud oo laga saaro jasiiradda Carabta iyo Nasaaro xilliga Nabi Maxamed markuu dhimanayo ka dardaarmay, laakiin berigu noolaa lagama saarin. Wuxuu leeyahay arrintaas iyo qitaalka Tarkiga, wuxuu leeyahay arrintaasi ma ahayn buu leeyahay amarkii Nebi Maxamed xilliguu noolaa lama fulin buu leeyahay, oo ma fulin arrinkaas, kabacdi buu fulay oo Yuhuudi laga saaray xilliga Cumar. Dhinaca marka haddaan u fiirin wuxuu leeyahay waa bidca, yani waa bidca Lugawiya dhinaca haddaan u fiiriyo, laanna amarkii Nebi Maxamed lama fulin. Hase ahaatee wuxuu ka duulaya marka taqsiimka dhinaca sunna tarkiya iyo ficiliyada ayuu ka duulaya nabiga Ibn Xajar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa qeybta ficiliyada loo qeybiyey, midda tarkiyada. Wuxuu soo qaatay hadalkii Cumar ibn Khataab, nicmat albidcatu hiya. Wuxuu ujeedaa buu leeyahay, Cumar uu ka wadaa araada albidcata lugawiya ayuu ka wadaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mithaalkuu Cumar u sameeyey oo muu samayn buu leeyahay. Waxay marka la mid tahay maa kuntu bidca min arusul oo kale ay ka la mid tahay, oo yani Nebi Maxamed nebiyaasha anagu ugu horreyn buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay walaysat bidcatan sharciya buu leeyahay, bidca sharciya ma ahan buu leeyahay. Maxaa leeyahay buu leeyahay? Fa ina albidca asharciya dalaalatun. Ibn Xajar Alhaytami wa ashcariyin kaana, waxay suufiya aaminsan yihiin, culimadooda ka mid yahay. Kan suufiga miskiinkaana wuxuu leeyahay bidca wanaagsan baa jirta dhinaca sharciga marka loo. Ibn Xajar dhegeyso, fa ina albidcata asharciya buu leeyahay dalaalatun buu leeyahay, waa baadi buu leeyahay, kama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu leeyahay culimmada kuwa u qeybiyey oo kuwaan soo tilmaanaya u qeybiyey bidca wanaagsan iyo mid xun, waxa weeye ujeedadooda waxa weeye dhinaca luqada waaye, sharciga ma aha. Mar hadday sharci bidca timaado waa kulluhu waa munkar, waa dalaala wey. Laakiin dhinacaas waxay ujeedaan culimmadaas dhinaca luqada ujeedaan, waana soo marnay culimmadaas, Alcizi bin Cabdisalaam baa ka mid ah calayhi min Allahi raxma. Marka kullu bidcatin dalaala wuxuu leeyahay, ma waada ujeedin buu leeyahay taabiciintii iyo saxaabadii inay inkireen aadaanka loo aadaamo salaadaha shanta ah waxaan ahayn aadaan loo aadaamo, sida ciideynka in loo aadaamo, inay inkireen saxaabadii taabiciinta, ma wada arkin buu leeyahay. Maxaa yeele hase ahaatee buu leeyahay nahyi kuma soo aroorin oo nabiga lagama hayo asagoo dhahay ciidda ha u aadaanina, lagama hayo buu leeyahay. Hase ahaatee saxaabadii Nabi Maxamed iyo taabiciinta waa inkireen in ciidda loo aadaamo, saas ma wada ark buu leeyahay. Waxay karaahaysteen buu leeyahay labada rukni ee Kacbada dhinaca shaamiinka loo yaqaano in la taabto ayay karaahaysteen salafku. Salaada la tukado sacyiga bayna Safa walmarwa markii la sameeyo, salaada la tukado gadaasheeda, sacyiga markii la sameeyo gadaasheeda salaada la tukado, way inkireen. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oga tegay waxyaalaha qaarkood cillo meesha taalla. Waxaa ka mid ah salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix Nabi Maxamed waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu arkay dad badan kusoo xirtay wuu iska daayay, isagoo dhahaya calayhi salaatu wasalaam in waajib yeelaan ka cabsaday, keligii markuu guriga ku tukan jiray. Marka cillada hortaagan waa maxay? In lagu waajib yeelo ummadda. Isagoo Nabi Maxamed ummaddiisa u naxaya ayuu iskaga daayay salaatu taraawiix, laakiin wuu jideeyey oo waa sameeyey. Nabiga markuu dhintay maxaa suulay? Cilladii waa suushay, waxyigii baa go'ay. Wax la waajib yeelayo iyo wax la keenayo oo waxyi ma jiraan, waxyi o dhan waa dhamaystirayay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waa imaan doonta aayadaas. Marka dhamaystire Cumar marka dadkii uu isku soo ururiyey, khilaaf asoo ka caray, nin walba gaar ku tukan intuu arkay, salaadii buu hal jamaaca imaam keligii ku toosiyey. Laakiin salaada asalkeeda waa mashruuc. Kayfiyadan Cumar ee bidaayadan saan u bilaabay baa bidca dhinaca luqada markii loo fiiriyo. Walidaalika waa isaga yidhi bidcatana u fiicnaatay, bidca luqaa loo jeedaa, sharci ma ahan. Midda kale Cumar khulafadiina la amray inaan raacno ka mid yahay radi Allahu ta'ala, xadiis Cirbaad bin Saariyata. Marka Cumar ibn Khataab bidcada uu tilmaamayo waa dhinaca luqada, kan suufiga shuu sheeganaya maaha sharciga. Marka sharci iyo luqa dhinaca loo kala fiirso kala saarayn asagu. Walidaalika sunna tarkiya, sunna ficliya ayuu kala saaray. Sunna tarkiya markii la qaybinayo dhowr nooc u qaybinayo. Waxaa ka mid ah sunnada Nabi Maxamed, shay uu ka tagay Nabi Maxamed waxaa la fiirinayaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam shay hortaagnaa ma jira oo diidayay inuu sameeyo? Nacam, hadduu Nabi Maxamed meesha ka baxo oo dhintay, shayga waa la sameynaya, laanna cilladii waa suushay. Salaatu subax waa la mid a. Haddii la yidhahdo shay hortaagnaa ma jiro, sunnadaasi saasa waxay ku tahay sunna tarkiya, la samayn mayo, waa laga tegaya wey. Marka cilladaasaa la fiirinaya, cillada hortaagnayd Nebi Maxamed shaygan sababta u samayn waaye ma cilla caarida ku timid ba oo markaasi taagnayd oo suulaysa miya, mase waa mid abadiya ah weligeeda baa la kala saaraya. Laakiin wadaadkan ma kala saarin, wuxuu dhan isku saaray. Markaasuu yidhi bidca wanaagsan iyo mid xun baa sharciga ka mid ah, isagoo aqwaasha culimada haddaan soo marnay si xun u fahmay. Marka fahamkiisa ayuu ka qaatay kelmada. Marka waxaan soo marnay in bidcada sharciga marka la imaado aysa ahayn wax jira oo ay baadi tahay. Culimada waan soo marnay, Xudayfa noo imaan doonta hadalkiisa radi Allahu canhu, Cabdullahi ibn Cumar baan ka soo marnay, bidca kasta waa baadi, dadkeeda wanaag u arkay. Mawlidka wuxuu arkaa wanaag ayuu arkaa iyo khayr iyo ajar buu arkaa oo wuu ixsaansan, wuu wanaagsanaaday, wuu jeclaystay. Laakiin sharciga marka loo fiiriyo waafaqsan ma aha sharciga, maxaa yeele lama aqoon. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddaad mawlid samaynaysid, su-aasha meesha ku taalla waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidka aad samaysay ma sameeyey? Nacam wala laa? Haddaad tidhaahdid maya, ma samayn, idan waxaan ku leenahay taabiciintii ma sameeyeen, saxaabadii calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya. Idan wixii ku filnaaday ha kugu filnaadee, bas waa xiranta hawshu, qaacida sabr wey. Wixii ku filnaaday ayaga ha kugu filnaadeen, maxaa yeelay cibaado kastoo Ilahay kuu dhaweynaysa ayagaa jeclaa. Hadday cibaado tahay ayagaa ku ordi lahaa. Marka ha kugu filnaaday. Haddaad tirahda wuu sameeyey Nabi Maxamed mawliidka, oo tirahda nacam wuu sameeyey, waxaan ku leenahay meeshuu ku sameeyey meesha ku qorantaa noo keen. Xiwaar cilmiga meesha leemo cay dacni meesha ma taal.
Iyo hebel baa gaal iyo hebel baa saa sameeyey. Kuwaas waa cilmi munaadara markii la fiiriyo, waa hubka qofka awoodda waaya, xujada waaya ayaa cayda iska aada. Laakiin qofka markuu xujo haysto, cay weligii ma aada, xujada unbuu soo bandhigaa oo yidhahda ila ark. Haddaad tirahda marka wuu sameeyey Nebi Maxamed, Soomaalidana yani siday u sameeyeen dadka adduunyada hadda joogay, kuwii aan soo marnay, say u sameeyaan Nebi Maxamed u sameeyey, mawlidkiisu xusay oo xusay, sanadkan uu la beegsaday, meesha ku qoran tahay baan kaa haya. Haddaad noo keenta waa arkaynaa kutubka ku qoran tahay, noo keen. Haddaad tirahdeen waa iska wanaaga, Nebi Maxamed baa la iska xusaya, dhib ma lahan. Hadda dhib ma lahan dee, ayadoo inaad iska daysa dhib ma lahan baa ku leena. Hadda yani istixsaan tahay inaad iska daysay dhib ma lahan, ma dhimanaysa haddaad iska daysa. Marka wax kastoo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku filnaaday iyo saxaabadiisa kugu filnaadeen, wax kastoo ayagu ay ka hareen xumaan u arkeen ha ka har, walow niyadaada ba la wanaagsanaato oo ha ku fiicnaato. Midda kale, salliga calayhi salaatu wasalaam asagu sanadna kuma xirna. Annagu sanad keliya Nabi Maxamed kuma sallina, saacad kasta iyo daqiiqad kastaan ku sallinaa. Adigu sanad baa la beegsataa Rabiic Alawal bas. Walidaalika waxaa noo imaan doontaa waqtigii Rabiic Alawal miyaa sida saxda Nabi Maxamed u dhashay, waa noo imaan doontaa. Ayagaana qiraya culamada xataa dhahay waa bidco mawlidka, haddana aaminsan qalaaliyi. Laakiin waxaan kaloo farqiga meesha yaala, bidcada dadku hadda mawlidka say hadda u sameeyaan iyo kuwii hore, hadda culammadii bidcada aaminsanayd ee xataa kutubta ka qoray Qasdalaani ay ka mid ahaayeen, haddii maanta lasoo nooleeyo ee arkaan dadka maanta say mawlidka xusaya, ayaga wayba gaalaysiin lahayn baaba laga yaabaa, iska daa. Laakiin culamadu waxay ka hadlayeen qof dad masaakiin dadka la iskugu yeerayaa, qofku neef buu gurigiisa ku qalayaa, hilibkaa la cunayaa, waa la ducaysanayaa, bas intaa ku dhamaata. Laakiin hadda waa aragta mudaharaadyada, waxaan u malaynaya in lagu daro Qaramada Midoobay mudaharaadyada aqoonsantaha in lagu daro mar dhow sanadaa soo socda. Waa aragta ragga iyo dumarka qaqaawan ee meelaha yaacaya, salaadii ka tagay, munkarkiisa waa noo soo socdaa ee ku jira ee sharcigu u diiday. Marka waxay kugu filnaadeen, ku filnaadeen Nebi Maxamed, adigana ha kugu filnaadeen. Saxaabada nooga hormari lahaa mawlidka. Midda kale, Nebi Maxamed wuu dhintay, dhimashadiisana maa xusti, dhimashadiisa maa xusti. Maxaa yeelay Nebi Maxamed markuu dhalanayay kaana kalbashar, bini aadamku la mid ah, nebi maba ahayn. Markuu 40 jir baa nebi laga dhigay, laakiin addoon Ilaahay ilaalsanayuu ahaa, laakiin nebi ma ahayn markuu dhimanayay, laakiin nebi buu ahaa ilaa yowmina haadana nebi waay. Xataa ashaacirada ay difaacaan suufiyadu ma aaminsana Nebi Maxamed hadda inuu nebi yahay, leanna waxay leeyihin dhimashada ku suushaa nebinimadu. Ashaacira way aaminsan yihin, suufiyana waa difaaciya, Maaturidiya. Haddana waxay nebi baan jecelnahay. Marka nebiga ayagu waa kala fogiyey, sida qoraxda meesha ka soo baxday meesha u dhacday u kala fogiyeen. Waxaan soo qaadanaynaa marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay min aliimaan. Intaana u gelin taasi, waxaan tilmaamaynaa horta mawliidku muxuu ahaa. Horta waxaa laisku raacsan yahay bil ijmaac, kuwa ayidsan iyo kuwa ka soo horjeeda, inuu bidca yahay. Horta waa laisku raacay, halkaa dhig. Ibn Xajar wuxuu leeyahay asalka mawliidku waa bidcu leeyahay, lama garanayo uu leeyahay saddexdii qarni ee rasuulku ammaanay lama garanayo. Ibn Xajar haddana wuxuu leeyahay mawliidka la isku imaado. Ibn Xajar nafsuhu waa saasuu leeyahay, asalka mawliidku waa bidca, lama garanayo quruntii Nebi maxaa u ammaanay. Khayru naasi qarni uu yiri, uma aladiina yaluuna, uma aladiina yaluuna. Bukhari, Muslim, xadiiskii Cimraan bin Xuseyn radi Allahu canhu. Marka asalka camalka ee mawliidka wuxuu leeyahay waa bidca, saddexdii qarni Nebi Maxamed lama garanayo buu yiri. Haddana wuxuu leeyahay hala mawlid. Xataa mawlidka xataa kuwaas ku sheegaya kan maaha, waa neef yar inti la qabo la kala tago oo yacni rag keliya ah, laakiin meeshaan raqsiga iyo maarata dhaantada ay meesha ka dhacaysa. Tan mawlidka xataa yaqaanaan culimmadii kutubta ka qoray mawlidka taageersan, kan ma ahan. Ayaga ugu horeyn lahaa radinta haddii hadda lasoo saara qubuurtooda, Allow yaa ku waraysta. Saaxibu hada alkitaab waa Sheekh Cali Maxfuud wey, kaana azhariyan, la soco. Suufiyada qaar waxay leedahay wahaabiyada keentay inkiraada mawlidka. Sheekhaani wahaabi maaha, dadka u taqaana wahaabiyada kama mid ah, waa azhari wey, azhari wey. Kitaabkiisa waxaa la yihahdaa Alibdaac bale, Alibdaacu fi madaabit alibtidaac, Nihayat alkibaar alculamaa, Azhar Shariif ay ka mid ahaa. Wuxuu ka hadlay fasalka afraad, mawliidka iyo dadkii keenay. Hadal dheer buu keenay marka, Ilahay u naxariisto. Wuxuu yidhi marka Daar Kutub Alcilmiya ayaa daabacday, safxada 250. Wuxuu yidhi mawaalidda xusuuska la xuso, dhalashooyinka la xuso buu leeyahay, ee lagu xusay ambiyadii horeysay iyo awliyadii, asalkiisu ee lagula dadaalayo waqti gaara, sida Rabiica oo kale, yani Rabiic Alawal lagula dadaalayo yidhi, oo markaa la xusayo buu leeyahay, oo haddana markii dambe sii tawasucay, sii dheeraaday sanadba sanadka ka dambeeya. Waana runtiis, Soomaalidii hore iyo kuwii hadda 20 sano iyo 10 sano ka hor noolaa mawlidka xusayeen iyo kuwa hadda ay xusaan mawlidka hadda kuwaan xusaan isku mid maaha. Sanadba sanad ma munkar baa kusii siyaada. Waa aragta jidadka usoo baxaan, waaba boojaba masaajidina dadka ku tilmaameen waabiye ay ugu boojeeyaan oo ay la hortagaan. Walidaalika waxaa ku rumoomaysa wadaadka suufiga iyo suufiya dhammaanteed iyo kuwa caqliga lahayn dhammaantood, waxaa ku rumoomaya maamaadii geeljiraha ee dhahaysay: "Rabbi ka cabsaya, rag iska celi, meel ma wada gasho." Marka diintooda waa diin iska boojo way ayagu dhan.
Wuxuu leeyahay sida camalka xuska la xuso Axmed Albadawi, wuxuu leeyahay waxa ugu horreeyey xusaskaasi keenay buu leeyahay Qaahira Khulafaa Alfaatimiyiin baa keenay buu leeyahay qarniga afraad. Waxay keeneen buu bidca ay la imaadeen buu yidhi xusaska lix xus bay la imaadeen: Nebiga oo la xuso, Cali oo la xuso, Faatima oo la xuso, Xasan iyo Xuseen oo la xuso, iyo marka khaliifkaasi meesha xukuma oo la xuso ayay la yimaadeen. Waa Raafida asalka mawliidka, Raafid uu kasoo jeedaa, Shiico ayuu kasoo jeedaa qarniga afraad. Maxaa yeelay suufiya inta nimanka la yihahdo Rawaafid iyo Shiico inta badan calaaqa way ka dhexaysa, leanna maxaa yeelay qubuurta la dhiso asalkooda Rawaafid iyo Shiica wey. Islaamku wuxuu uga soo duusay albaabka suufiyada wey, leanna nin kastoo doonaya diinta inuu wax ka sheego oo duro, albaabka wuxuu soo maraan nimanka la yihahdo suufiyada oo baatiniya nimanka hore loo aqoon jiray wey. Daahirka diintan waxay tilmaamaysa mayaan wax kale aaminsan. Wuxuu yidhi nimankaasaa keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi mawaalida way hartay buu yidhi, way joogtay, baaqi bay ahaatay xusaskaas ilaa uu baabi'iyey Ibnu Amiir Aljuyush. Kabacdi waxaa soo celiyey markii dadku ay hilmaameen ninkii la oran jiray, markay soo galeen axkaamtaas kabacdi sanadkii 524-tii ayay dib u soo celiyeen buu leeyahay dadku markay hilmaameen kabacdi. Wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey ee magaalada Arbil la yihahdo, Arbil Ciraaq bay hadda ku taallaa, ee halkaa keena boqorkii Mudafar Abu Saciid la oran jiray qarnigii toddobaad wey. Hadda suufiya qaar waxay dhahan qarnigii toddobaad la keenay, say mawliidka waxay ku tilmaameen ay ceebta uga celiyaan oo nimankaas shiicada uga celiyaan, waxay dhahan qarnigii toddobaad. Marka qarnigii toddobaad ha la keenay, kii afraad ha la keenay, waxa uun qiraysa waxa weeye inuu bidca yahay oo Nebi Maxamed xilligiisa ka dambeeyey, saxaabadii ka dambeeyey. Markas ama kii afraad ha la keenay ama kii lixaad iyo toddobaad ha la keenay, waxaa uun qiraysaa inuu bidca yahay ayaad qiraysaa. Wuxuu leeyahay waa kana marka hadalkiisa aan ujeedadeeda. Wuxuu leeyahay walaa nisaaca, doodi kama taagna buu leeyahay, fii annaha min albidac, bidca inuu ka mid yahay horta doodi kama taagna buu leeyahay, waa laisku waafaqsan yahay kan samaynaya iyo kan kaleba. Inama anisaacu buu leeyahay fii xusniha wa qubxiha, ma fiican yahay mise waa fool xun yahay muranku ka taagan yahay, intaa keliya buu leeyahay. Muranku wuxuu ka taagan yahay ma qurux badan yahay mawliidku mise waa fool xun yahay wey, laakiin inuu bidca yahay waa lasku waafaqay wey. Meesha lasku qaya waa maxay? Waxaa weeye ma fool xun yahay mise waa fiican yahay. Taasuu leeyahay Cali Maxfuud, asagana wahaabi ku xukunte, leanna adigu waxa dariiqadooda khuraafaadka inkira waan wahaabi de, leanna tacriif gooni wahaabi uma sheegi karta waxaad ku tilmaantay, laakiin waxa adigu ku inkira sidaanu soo marnay muxaadarka waa nimanka Sheekh Cabdi raxmatullahi caleyh dacwadiisa aan uga hadlayn aan kusoo marnay, qof kastoo inkira munkaraadkooda ayaa wahaabi ayuu yaqaana. Marka Cali Maxfuudna waxaa tirahdaa waa wahaabi, kaana azariyan ashcariyan caleyhi min Allahi raxma, la soco. Marka wuxuu leeyahay muran kama taagna inay fiican yani bidca tahay, laakiin ma fiican tahay mase he ayaa laisku haystaa buu leeyahay. Marka ma fiican tahay iyo ma xun tahay, marka xaggee loo celinaya? Caqliga loo celin mayo, waxaa loo celinaya sharciga. Sharciguna muxuu inkaray? Kullu bidcatin dalaala, bidca kasta waa dalaal iyo baadi. Dowla Cubaydiyana keenay sidaan soo marnay, maxaa yeelay dowla majuusiya ahayd, dowladda dabcaabuda bay ahayd. Arrintan waxaa uga makhraati kacay nimankii lagu kalsoonaa ee taariikhda. Baaqilaani baa ka mida, Ibn Xazm baa ka mida, Ibn Xajar baa ka mida, Sayuudi baa ka mida. Bal Sayuudi fi taarikh lkhulafaa wuxuu yidhi dowlatun khabiitha, waa dowlad xun buu leeyahay, aad u litay, min alislaami kama mid ahan buu leeyahay. Walidalika taarikh lkhulafaa marka hadlay wuxuu leeyahay waxaa laga yaaba dadka qaarkoodna inay mucaaradaan, maxaa yeelay khulafaa bnu Faatimiyiin kumaada soo darin khulafa kitaabkaada khulafada aad uga hadashay. Wuxuu leeyahay khulafada maba ahayn buu kuwaas, sharci maba ahayn buu leeyahay. Sababta ugu soo daray waxa uu leeyahay kufaar bay ahaayeen buu leeyahay, dowla majuusi ahayd buu leeyahay, taasaan ugu soo darin khulafada islaamka aan ugu soo darin. Muqadimada ku leeyahay taarikh lkhulafaa Alxaafid Suyuudi raxmatullahi caleyh. Marka wuxuu leeyahay waa dowla khabiita buu leeyahay, majuusiya. Dahabi baa asagana sidaa ku fasiray xukaamtoodii, ku fasiray ay 14 xaakim inay ahaayeen oo xoog mid walba u bedelaya kan kale, aan niman doorasho iyo niman islaax ku imaan aysan ahayn buu sheegay. Dowladoodana qarnigii lixaad ayay baaba'day, waxaana ka takhalusay ninkii la oran jiray Saalixudiin Alayuubi ayaa ka takhalusay. Xaakim biamrillaah ay waagii dambe caabudi jireen, xataa way caabudi jireen, ilaa haddana way caabudaan. Duruus nimanka la yar Shaam ka jira, duruusta xaakim biamrillah ilaa yawmina hada caabudaan, waana xaakimkii keenay mawlidka bixaakim amrillah la oran jiray, xataa jahanaba alla ayaa dhihi jiray, dadku cadaabi jiray. Sideed dabaq intuu samaystay uu yidhi jahanaba alla toddoba dabaq kuwaasa. Marka wuxuu yidhi muran ma lahan in uu bidco yahay. Nacam, Ibn Xajar baa sheegay, waxaa sheegay Qastalaani baa sheegay, waxaa sheegay Cali Maxfuudaa sheegay, saaxib takmilada majmuuc sharx muhadabka Nawawi midka ku daray baa sheegay. Kullum ayagaa sheegay inuu bidco yahay, laakiin meesha laisku tahay ma xun yahay, ma fiican yahay, xun yahay, fiican, sharciga camaleyna. Sharciguna waa soo tilmaanay, wuxuu noo sheegay goormaa la keena. Marka Nebi Maxamed xuskiisa maalmaha la xusayo goorma horta, goormuu ahaa, yani goormuu dhashay? Qaar waxay dheheen Rabiic Awal, qaar ayaa yidhi Ramadaan, Rajabku waa yidhi Ramadaanku waa dhahay ayuu dhashay nabiga, Rajabna kuwaa yidhi bisha Rajab, kuwana waxay dheheen Rabiic Awal.
Rabiic alawal kuu yidhi ayaa intaasoo firqa isku kala baxay. Rabiic alawal kuu yidhi waxay dhaheen Rabiic alawal maalintu ka dhashay lama garanaya kuway dhaheen. Qastalaani baa soo raray, maalintu bisha Rabiic alawal ka dhashay lamama garanayaba. Qaarna waxay dhaheen may, waa la garanayaa oo yowm alisnain bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen waa laba ayadoo bisha maraysa. Qaar waxay dhaheen may, sideed ayadoo maraysa. Kuwa waxay dhaheen may, 10 ayadoo maraysa. Kuwa kale waxay dhaheen may, 12 ayadoo maraysa. Kuwa kale waxay dhaheen 17 ayadoo maraysa. Kuwa kale waxay dhaheen 18. Kuwa kale waxay dhaheen sideed 22. Kuwa kale waa soo ma aragti. Marka waxay tilmaamaysaa inuu munkar oo bidco yahay. Maxaa yeelay maalmaha cibaadada lagu xiray lama hilmaamo, sharciga ma hilmaamo. Ciidul Adxa waa la yaqaanaa maalinteeda, Ciidul Fidri waa la yaqaanaa maalinteeda, Jumca waa la yaqaanaa, Ramadaan markuu soo galo waa la yaqaanaa, xajka markuu soo galo waa wada calaamasiya, lama hilmaamayo. Shayga cibaadada maalintu ku xiran yahay, waqtigu ku xiran yahay. Kan marka intaasoo aqwaal marka waxay kutusaysaa inay cibaadada ku xirnay maalintaas, inaysan cibaadada ku xirnay. Waa yaab iyo amakaag. Dadka qaarkood kaba soo qaada Rabiicul Awal inuu dhashay 12-keeda, ka soo qaada. Isla maalintaa waxaa la isku raacsan yahay oo khilaaf iyadu ka taagnay inuu dhintay. Maalintaa may xusaan. Walidaalika Taajiduun Alfaakihani Almaliki raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay maalintaa ma in la farxaa mudan mase maalin la murugoodo? Maxaa nabigaa dhintay, maalinta adduunyada mugdiga soo wajahay weeye fitnadu. Marka maalintaa ma in la farxaa mase waa in la murugoodo? Keebaa mudan buu leeyahay? Murugadaa mudan buu leeyahay, mana xusayn buu leeyahay. Haddana maalintuu dhintay weeye 12-ka. Taa waaba la isku waafaqsan yahay, waa laiskuma khilaafay. Tanna waa aragtay mise qowl baa ku jira. Marka taa may ka hormariyaan buu leeyahay. Labadooda waa bidca, laakiin xad waxa weeye kasoo qaad wey. Saasuu leeyahay Taajiduun Alfaakihani raxmatullahi caleyh. Marka meeshaan waxaa noo caddaantay wax maalin la yaqaanay wax cibaado ku xiran inaysan jirin. Marka daaqada ka tuur wey. Maxaa yeele wuxuu ku filaaday saxaabada Rasuulillah alayhi salaatu ma keeni karaan Abubakar oo xusay, Cumar oo xusay, ma keeni karaan. Dadkan waxaa fiican caqligooda inaa ixtiraamtid. Sidii ninkii yidhi heesuhu qaara bannaan iyo qaara fiican buu yidhi, yani kuwa xun iyo kuwa fiican baa jira buu yidhi heesaha. Oo kuwa heesaha waa wadaad sheekha TV Soomaaliyeed buu fadhiyaa, waa la wareysanaya, heesaha ka waran ba, kuwa fiican baa jira oo xalaala oo bannaan iyo kuwa xun. Kuwa xun kuwa fiican maxay yihiin buu yidhi? Buraanburkaa ka mida buu yidhi. Buraanburka ma hees ba? Caqliga dadka la hadlaysaa la rabaa inaa ixtiraamtid. Buraanburka ma hees ba? Soomaali hees maxay u taqaanaa? Soomaali dhaqlaynaya muusiga soomaa. Dadka curfigooda la rabaa in la hadashid. Kada waxaan rabnaa xuska ay iyagu xusayaan inay Cumar nooga sooraan. Ma inaad tiraa qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu, inaad tirahdo daldashi maaha. Nabigaa la xusaya, salligaa diidad, halkaa ka burkici. Cilmi keen iyo qawaacid iyo keen iyo maarata xiwaar cilmiya la imow. Yani sida islaam masayrsan oo kale waxba cabirin. Sida islaam masayrsan, naagta masayrsan waxay wax u cabirtaa heerkulka jirkeeda intuu hadba maraya ayay wax u cabirtaa. Marka heerkulka jirkeeda si meeshuu maraya noo sheegayna, adilo noo keen, ka aqbali mayna wax kale anage. Laakiin dacniga waxba ku tari mayso, wax kale xaqu waan ku jiirin, kuuna joojin mayo hadalkaada. Midda kale uu keenay sidaa noo imaan doontaa aayadda alyawma akmaltu lakum iyo aayadda fi suurati Saf, labadaba inoo keenay, iyo qiso baadila uu sheegay, intaba inoo imaanaya. Saddexdaas qodob oo wadaadku ku been abuurtay, uu yidhi Ilaahay baaba xusay buu yidhi mawlidka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Hebel waa imaaday haddaan ku dhaho, ma xus baa? Xuska waxaa loo yaqaanaa sida ay sameeyaan, xaflad la dhigo, waqti gaara lala dhigo, xus la yihahda. Marka caqliga dadka waa inaa ixtiraamtid. Inaad tirahdo hebel baa la sheegay, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay Nabi Maxamed, Ilahay baa xusay marka mawlidkiisa inaad tirahdo maaha. Dadka caqligooda marka hore ixtiraam, dad cawaama la hadli mayside. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baa xusay fii suurati Saf ayuu Ilaahay ku xusay dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, asagoo ku eedaynaya markaa ku been abuuranaya Asheekh Maxamed Cabdi Umar, isagoo ku been abuuranaya. Laakiin umuusa aabiyeelin been abuurkiisaas. Mid baa laga yaabaa in la aqbalo oo been abuurka xataa haddii shaati fiican loo geliyo waa laga yaabaa in la aqbalo, lakin kan lama aqbalayo, waana soo mari doona. Walidaalika tafaasiirta aayadaha u sheegnaa weligay maba arag ba caalim sidaa ku fasiray. Car waxaad noo keentaa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi iyo aayaddaas iyo kuwa la midkaa u daliishataa mawlidka, sheekh ku fasiray oo mufasiriinta ka mid ah mawlidka inuu tusay. Carla kaale, 3 sano qaata, 3 sano ayaa idinka sugayaa iyo ka badan weliba, tobanaan sano qaata. Bal keena nin sheekh oo yidhi qul bifadli illahi waxay tilmaamaysaa mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tafsiir Ibn Kathiir soo baar, Dabari soo baar, Baqawi soo baar, Sayuudi soo baar, Jaalaynka meel kasta soo baar, Qurdubi soo baar, Ibn Cashuur soo baar, Ibn Cadiya soo baar, kullahum soo baar, ka heli maysid, waad ku daali. Marka ayaga ra'yigooda marka Qur-aanka kula tacaamulaya. Nabigeena xadiiskii Tirmiga saxiixa wuxuu yihi qofka Qur-aanka ra'yigiisa ku fasirta naar ha u diyaar garo meeshu ka geli lahaa. Marka xadiiska waciidku tilmaamay inay ku sifoobaan baa ka cabsanaya. Marka meeshu waa halis, maaha rag iska celi inaad maarata ku sifowday geeljiraha maamaadooda. Rag iska celi, Rabbi ka cabso, isku meel ma gasho. Culimmadii horena waaba inkireenba mawliidka, walidaalika kutub bay ka wada qoreen qaarkood. Waxaa ka mid tahay culimadii hore inkirtay Taajudiin Alfaakihaan, culama Maalikiya wey.
Kibaar waaweyn weliba Maqrib Andalus u dhashay, Maxamed Bashiir Alibrahim baa ka mid, Abu Isxaaq Ashaatibi waa soo marray, Abu Waliid Albaaji, Ibn Xaaj Almaliki, waxaa kaloo ka mid ah Ibn Carabi Almaliki, Taqiyudiin Alhilaali. Kullahum way inkireen. Wax asal iyo raad toona islaamka kuleh ma lahan. Culimmadii xataa tiri bidcadu waa wanaagsan yahay mawlidku, ayagana xatana kusii qiray inuu bidco yahay. Marka kullahum way qireen inuu yani diinta iyo sharciga kula raad ku lahayn, meelna uusan ka soo gelay. Marka ixtifaalka la sameeyo munkaraadkiisa baleeg, yani wax yar munkaraadkiisa soo qaadan. Munkaraadkiisa waxaa ka mid ah horta munkarka iyo bidca ka asaga horta asagoo asal bidca ah oo sharciga uusan ku banaanayn ayuu bidca bidca lagu daray noqday, iyo mukhaalafaad mukhaalafaad lagu daray. Maxaa yeelay asalka waa soo marnay, Nabi Maxamed ma samayn, taabiciintu ma samayn, aimada afarta, Shaafici ma samayn. Taasaana rad kugu filan. Ma keeni kara ilaa yowmina hada, mana keenin, waa iska daldalmaya, dad buu iska caayaya. Munkaraadkiisa waxaa ka mid ah shirki cad baa lagu sameeyaa, shirki cad ayaa lagu sameeyaa oo nabigaa la baryayaa oo Nabi Maxamed badbaadi oo janno isii oo adduunka meel kale uma carari karo adiga mooyaan ayaa la leeyahay. Waa shirki mukhaalafaadkiisa kamid tahay mawlidka. Walidaalika hadallada markuu Nabi Maxamed, hadduu Nabi Maxamed maqli lahaa, shirkul akbar buu ku xukumi lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: aman yujiibu lmutar, qof dhibaataysan ya ajiiba, idaa dacaahu, markuu baryo, wayakshifu, soo xumaanta ka qaado, waan Ilahay ahayn. Ilahay baa yidhi: qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nabi Maxamed baa leh, ummadda u sheeg baa leeyahay, wax dheefaya wax xumaana idama hayo. Adna waxaad leedahay Nabi Maxamed dhibaatada iga dulqaad. Idaa sa'alta fas'al illaah. Nabi Maxamed wuxuu yidhi haddaad wax weydiisanaysa Ilaahay warso, waida istacanta fastacin billah, xadiis saxiixa. Haddaad Ilaahay ka wax kaalmo weydiisanaysa, Ilahay kaalmayso. Hada huwa. Walidaalika waa naga soo marnay markaa ka hadlanay taariikhdii aan ka hadlanay Maxamed Cabdiwahaab iyo radintii shubahoodka nimanka kusoo horday cadaada iyo dacwada, inta badan waa taqliid. Walidaalika waa soo maray Maxamed Jamiil Alzaynu waaguu Suuriya ku noolaa, wuxuu ku akhriyay xadiiska nin culamada suufiyada kamid ah wax ka akhrisan jiray: idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Imaam Nawawi xadiiskaa sharxayn uu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi sheekhow, xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in aan la kaalmaysan karin wax aan Ilaahay ahayn. Imaamu Nawowina sidaasuu yidhi, xataa dadka inaad tuugsato tiraa lacagtiisa ayaa laga fiican yahay, iska daa qabuur inaad ka barido wuxuu Ilaahay awoodee. Ee ka waran baan ku yidhi, xadiiskan wuxuu tilmaamay Ilaahay keyrka inaan la kaalmaysan karin. Suufiyana waxay dadka amraan in keyrka Ilahay la kaalmaysto, asnaamta iyo la kaalmaysto qubuuraha. Wuxuu yidhi waa banaanta maya. Oo see ku banaanta xadiiskaaba sidaan leh? Wuxuu yidhi eedaday waxaan ka maqlay, waa sheekh dhan oo ku ciroobay diin, eedaday baan ka maqlu leeyahay, xataa aan dahaarada sixi karin. Waxaan ku yidhi sheekh baa tahay, cimrigaada kutub fiirin buu kaga dhamaan. Maanta waxaad leedahay eedaday laa ilaha illa macnaheeda aqoon ayaa waxaad leedahay Sheekh Sacad oo qabri ku aasan 90 sano masaajidka ayay baridoo caafimaad weydiisa, waa la caafiyo, ayaad ii diliisanaysa. Waa dhacdo iyo tajribo waay. Marka xadiiskuna waa kala. Marka xadiiska waxay ka horkeenayaan tajribo ee arkay iyo shayaadiin u sheekaysay iyo khuraafaadkaas. Xusaskaasi waxaa ku jira xadgudub aad u weyn oo nabiga caleyh ugu xadgudbay alayhi salaatu wasalaam. Walidaalika wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu ha ugu xadgudbina nasaara iyo kiristaan say ugu xadgudbeen nebigoodii Ciise ahaa. Oo maxay dheheen? Ilaahay weya ama waa Ilahay saddexaad, saasoo kale dhihinaan. Ee maxaa dhahdaa? Faquluu Cabdullaahi. Nabi Maxamed bara waa addoonkii Ilaah wa rasuuluh. Ayaguna waxay dheheen maya, nuur baa laga keenay, Aamina aan dhashay, Cabdullaahi baana dhalay, hooyii aabaa iska dhashay. Ayaguna waxay nuur baa laga sameeyey. Waa khuraafaadkooda. Xadiiska rawahu Bukhaariyo. Waxay sheegaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa in uu dadka kusoo dego marka mawlidka la xusayo, oo waxay leeyihiin asagaaba nuuraba oo bini aadan maaha. Taana Qur-aankaa radinaya: qul inamaa ana basharun mithlukum, bini aadan ninkoo kale ah, yuuxaa ilaya, laakiin taasaa idin dheera, waxaa lii waxyada waxyi wey annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Suufi waxaasoo dhan ma fahmaya, maxay cibaadada Ilahay ba afduubeen, qubuur ay caabudaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba hooyo aabaa iska dhalay, hooyo aabaa iska dhalay. Nasaara ciidda waxay caabudaan oo xusaan Nebi Ciise, beri banu ka yahay. Shiica waxay xusaan Xuseyn iyo Cali, beri mana ka yihiin. Suufiya marka waxay dheheen oo nasaara hadday nebigooda xusayaan, annagoo muslimiin maxaa u xusi weyn? Soo maaragta waa ku dayasho Nebi Maxamed wiya, gaalada ha ku dayan oo la raacayo. Mana mayna qarsanba, Qasdalaani baaba sheegayaba oo dhahaya, waxaan ka wadaa Najmudiin Alqutbi ayaa ka Alxanafi, wuxuu leeyahay waa ciid gaalada waa xusaan buu leeyahay nebigooda, annaguna ma xusnu leeyahay. Waa dayasho gaalada lagu dayo macnaheedu waa. Munkaraadkiis waxaa ka mid ah in ciid laga dhigay maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam xuso, oo waxay dhahan xataa yaan la soomin. Nabigan calayhi salaatu wuxuu amray xadiiska Muslim in la soomo, ayagu waxay dhahan waa ciid. Xanafiga aan sheegnaa ka mid ahaa. Munkaraadkiis waxaa ka mid ah Leylatulqadri waa ka fadli badan yahay. Qasdalaani baa ka sheegay asagu, Qasdalaani nafsu asagaa sheegay, wuxuu leeyahay Leylatulqadri waa ka fadli badan yahay habeenka nabiga u dhashay, oo leylatul Qur-aanka baa lagu sheegay. Walidaalika Cali Qaari waa la yaabay, sheekh wuxuu xagee wax u yidhi, xagee wax u wadaa? Qur-aanka waa lagu sheegay Leylatulqadri, mawlidkana Qur-aan laguma sheegin, ka fadli badan. Waa munkaraadkiisa kamid ah meelahay la gaareen arrintaas. Hase ahaatee mawlidka nimankaa yaqaanay kuwaan waxay yaqaanaan isku midba ma iyaga naftarkooda. Xoolihii meel cidlaa lagu dayacaya munkaraadkiisa ka mid tahay. Walidaalika annaga daris waxaa nala ahaan jiray meelaan ku noolaa Haweeney miskiin oo dadisku caawiyaan oo neef arya lahayd, orgi bay lahayd, orgiga u xirayada dadka caawin jira, miskiin bay. Waagii dambe orgigii baa la waayay. Eedda xagee baad geysay baa la yidhi orgigii. Sadaqa Nebi Maxamed ugu bixiyey oo mawlidkaa lagu qalay. Ayadii baa faqiir oo la caawiyaa. Orgiga waxay leedahay sadaqa Nebi Maxamed ugu bixiyey, waana khata. Nebi Maxamed sadaqa maba qaatee, munkaraadkay ka mid tahay. Nebi Maxamed sadaqa ma cuno mana qaato, waa awsaaqu naas, dadka wasaqdooda way, dadka sakaraadka masaakiinta qaatay, fuqarada sharaftu ma qaadato. Nebi Maxamed alayhi salatu ma qaato. Marka waxay tii Nebi Maxamed sadaqa ugu bixiyey. Munkaraadka eeg ee meeshaa taagan ee xataa ay ka qaateen haweeney miskiinta orgigeeda yarka ay fiirsanaysa, cid kale aysan lahayn, dadkana caawin jiray, wax kalamaba lahaynba. Dadka qaarkood waxay dhahaan markay mawlidka xusaya, Nebi Maxamed baa soo socdee, markay mawlidka la khatimayo waxay dhahaan Nebi Maxamed baa imaanaya, hala istaago. Markaasaa la istaagaya. Taana waa been, Qur-aankaa beeninaya. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Dadka markay dhintaan ilaa qiyaama lasoo saaray miya, ilaa la gaar qiyaama? Qur-aankaa beeninaya. Marka Nebi Maxamed baa soo baxay waa kadib waadixa oo sariixa wey. Nebi Maxamed baa imaanaya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam aan loo istaagi jirin xataa waagu noolaa. Saxaabada Nabi Maxamed, Anas bin Malik, xadiiska saxiix wa Axmed Tirmidhi wey, wuxuu leeyahay Anas bin Malik radi Allahu canhu, adeegihii Nabi Maxamed ah, qof saxaabada Nebi Maxamed, yani saxaabada Nebi Maxamed qofay adduunka ugu jeclaayeen waa Nebi Maxamed ahayn ma jira buu yidhi. Maxamed aad buu jeclaayeen saxaabada rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaashoodna waa soo marnay, hooyadoodii aabadood inay ku furan jireen. Hase haatee wuxuu Anas bin Malik markuu u imaado oo meel ugu yimaado ooma istaagi jirin, isagoo waxayna ogyihiin asagoo karaahaysanay, wuu karaahaysanay, wuu nacaya, wuu ka reebay, isagaa tarbiyey. Ayagu waxay leeyihin Nebi Maxamed kabacdi dhimashadiisa aan u istaaginaa. Saxaabada Maxamed noolaa asagoo la jooga ayay u istaagi waaya, isagaa ka reebay. Marka munkaraadkiisu ka mid yahay. Waxay leeyihiin siirada Nebi Maxamed baa akrinayna markaan kugu imaana siirada uma wax kale lama akriyo, siira ma akhriyaan. Waxayba akhriyeen siiradiisi iyo kalaamkiisa wax khilaafsan bay akhriyaan. Maxaa yeele qofka Nebi Maxamed sheecan waa midka akhriya siiradiisa maalin kasta ee sanad kasta akhrin ee aan sanad aan la fiirsan. Maalin kasta qofka akhriya Nebi Maxamed siiradiisa, kaasaa Nebi Maxamed sheecan oo raaca, ee ma ahan qofka maaragtay hal sano la fiirsada, faqiirsana oo bakhiilsana. Dadka inta badan waxay sameeyaan cibro ma laha. Dadka qaar waxay dhahaan dad badan baa sameeya adduunyada ka mid a, cibro ma laha. Maxaa yeelay inta badan Qur-aanka Ilahi waaba ku dhaleeciyay dadka meesha u badan yahay. Wa in tudic akthara man fi lard, dadka dhammaan intay meesha u badan yahin haddaa adeecdi baa layidhi dhulka ku sugan, yudilluka can sabiilillah walaakina akthara annaasi laa yafqahuun, laa yaclamuun, laa yashkaruun, laa yu'minuun. Qur-aanka misaad ku aragta tiraday ka bateen. Marka halis wey. Xudayfa wuxuu kullu bidcatin dalaala wain ra'aa annaasu xasana. Dadku waa isku raacaan hadday rabaan, marka wax la yeeri kara maaha. Walidaalika Xasan Basri oran jiray ahlu sunnaha waagii hore way yaraayeen, dibna way ka yaraan doonaan ee isku dardaarmuu leeyahay xaqa. Marka waxay tilmaamaysaa bidcadaasi in wax asala walow dadku ha u bateene asal aysan lahayn. Marka qof kasta oo muslim waxaan ugu yeerayaa in uu laazimo aqoonta saxda ah iyo sharciga kaasoo gaarsiinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa, inuusan ku kalsoomin bidco waa dambe dib laga keenay quruun ka bacdi dhimashadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kuwaas ay keeneen mawaalidaas oo ay keeneen iyo xusaskaasi kuwa cadowga u ah saxaabadii rasuulka oo raafida iyo shiicay iyo mujrimiinta kale ay ka mid yihiin, inuusan ku kalsoomin wey. Maxaa yeelay nimankaasi Faatimiyiinta la ohan jiray oo magacaasi ku been abuurtay ayagoo u nasab sheeganaya been iyo been abuur daraadiis Faatima bint Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qarniga afraad bay keeneen, ayagaa waxaasi keentay oo la imaaday fikradda ixtifaalka mawlidka loo ixtifaalayo, ayagaa keensay. Nebi Maxamedna ma aqoon, Shaaficina ma aqoon, culammadii Shaaficina ma aqoon, Abu Xaniifa ma aqoon, Maalik ma aqoon, Axmed Xambal ma aqoon, saxaabadana iska daya, taabiciinta kaleba iska daa, ma keeni karaana ilaa yowmina hada mayse keenin. Meelahan ba iska murbiya. Waagii dambe iska intishaaray munkarkuna. Hadduu iska intishaaro, haddii lama dhahayo dadku meesha u badan yihin baa raacaya, taas ma ahan sidii orgi iska ciyo kale in la noqdo ma aha. Shubhooyinka intaas haddaan kasoo gudbo, qofka muslim waxaan leenahay waa inuu istaagaa meesha sharcigu istaagay. Awsaaci wuxuu ohan jiray salafku meeshay istaageen istaag, waxay ku kalsoonaadeen ku kalsoonow, wixii deeqee ha ku deeqee, meeshay taagnaayeen taag, istaag, ha dhaafin, ha ka dibdhicin, ittabicu baa wey bimacnaa waddadaas Nabi Maxamed alayhi salatu way ayagaa noogu soo guriyey. Marka saasaa la rabay ee waxaana ila fiican iyo waxaana ila wanaagsan meesha ma taallo. Ninkaas suufiga ee wadaadka markuu sheekha ku been abuurinayay wuxuu yidhi markuu aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina uu Sheekh Maxamed Cabdi Umar u daliilsaday mawliidku inuu xaaraam yahay, ayuu wadaadkaas suufiga ee yarkaa soo ridiyey wadaadkii oo wuxuu yidhi asagaa la imaaday. Bal waxaan arkaynaa Sheekh Umal baa iskale hadalkan mase Imaamu Maalik baa iska leh? Waxay tusaysaa idilaaciisu inuu iska yaryahay, basiirada iyo aqoontuu leeyahay inay kooban tahay. Horta hadalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umar ma lehe, Imaamu Maalik baa leh. Ee ridinta Imaamu Maalik haddaad geesi tahay kasoo bilow. Imaamu Maalik wuxuu yidhi ictisaamka ku qoranta Shaatibi Almaliki raxmatullahi Qarnaadi raxmatullahi caleyh. Ibnu Maajishuun wuxuu yidhi: samica, waxaan maqlay, samictu Maalikan ayaa maqlay, yaquulu leh: man axdatha fi hadihi lummati shay-an, bidca qofkii kusoo daro ummadan, lam yakun calayhi salafuha, dadkeeda horaysa aqoon, faqad zacama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam khaana arisaala. Waa Imaam Maalik hadalkiisi, imaamu daaru hijra, waa shaykhi Shaafici wey, la soco. Wuxuu yidhi qofka aamina oo keenay bidco diintan kusoo dara, wuxuu dhahay Nebi Maxamed diinta waxbuu khiyaamay. Saas wey macnihiisu. Liana Allaha yaquul: alyawma akmaltu lakum, aayaddii uu sheegay. Marka ma Umal baa sheegay asagu? Umal Sheekh Umal ku ridinaya uu leeyahay, Sheekh Umal baa keensan. Ma Umal baa iska leh? Maya, Imaam Maalik baa wuxuu yidhi Maalik: faman lam yakun yowmaidin diina, maalinta aayadda ay soo degaysa waxa aan diin ahayn, falaa yakuuna alyawma diina, maanta diin noqon mayo. Mawliidkaana ka mid a de, waa la isku waafaqsan inuusan waagii hore ee Nebi Maxamed noolay taabiciintu diinta ka mid ahay, waa la isku raacay, waa soo marnay. Hadalka Imaam Maalik baa iska leh. Hadalka wuxuu ku jiraa dabcadda anigu aan haysto Ictisaam 282 ayuu ku jiraa. Mar kale hadalka wuxuu kusoo noqday safxo kale, saddex jeer uu soo noqday halka Imaam Maalik oo Shaatibi kusoo celiyay, calayhi min Allahi raxma. Waxaa ka mid ah hadalka meeshu kusoo celiyey oo aayadda kale, aayaduu soo celiyey mar labaad 310 safxada ayuu kusoo celiyey. Mar saddexaad wuxuu kusoo celiyey oo ku keenay aayadda iyo hadalka Imaam Maalik 317. Marka hadalka Imaam Maalik weeye, maaha hadalkii Sheekh Maxamed Cabdu, maaha hadalkii muu soo rariyay, ma naaqil ba, laakiin waada fiirsan, xamaasadaada iska cambeertay sida naag masayrsan, waa la soconnaa. Jawaab baa imaan karta marka, shubha uu keenay wadaadkaa suufiga ah ayaa meesha imaan karta, oo wuxuu yidhi aayadda haddaan u qaadanno in diintu la dhammaystiray markii aayaddaa soo degtay, haddii la dhammaystiray haddaan saa dhahna buu yidhi, suufiga waay shubhadiisa waay. Wuxuu yidhi aayadda kabacdi aayadaa soo degay diinta kama mid aha miyaa la dhahayaa buu yidhi. Aayadda kabacdi aayadaa soo degay buu yidhi. Aayaddan waxaa tiraa alyawma akmal, waa la dhamaystiraa tiri, aayadda kabacdi aayadaan soo degay, waana runtii aayadaa soo degay. Marka wuxuu leeyahay diinta kama mid ahan miya aayadahaas miyaa la dhahaya? Xukunka waxaa ka mid ah dhaxalka qayba ka mid ah, aayatul kalaala ka mid ah fii suurati Nisaa u dambaysa, iyo kuwo kale, iyo awowgaya walaaluhu markay wax dhaxlayaan intay ka imaadeen, nas ma tilmaamay, waa ka dambeeyey. Waxaasoo marka shubhadaasu keenay. Marka shubhadaas waxaa ka jawaabay nafsaasaa uga jawaabay, Shaatibi baa ka jawaabay. Dhegeyso marka, isagoo shubhadaa keenay waxaad moodaa inuu ogaa kan suufiga sakaraadka. Dhegeyso jawaabta Shaatibi calayhi min Allah raxma, 503, jawaabta wuxuu ku leeyahay 502 ilaa 550, 503 ilaa 504 ilaa buu sii waday baabka. Wuxuuna ku keenay markuu shubhada ka jawaabayey baab uu kaga hadlay oo baabka lamarkiisu uu yahay baabka 10aad, wuxuu kaga hadlay macnaha siraad mustaqiim, macnihiisa, sababtay uga leexdeen nimanka inxiraafay ahlu bidca, suufiyaashu inay ka mid yihiin, sababtay uga leexdeen jidkaa toosan ayuu ka hadlay. Waa kan uu soo geliyay shubhadana ka mid a marka waana oga leexday, waan ujeednaa. Wuxuu yidhi jawaabta awalan waxaan leenahay hadalka Ilaahay alyawma akmaltu lakum diinakum, haddii loo fiiriyo bay dhinaca jusiyaadka qawaacid waxaa jira mid kuwa kulliya la yihahdo kuliyaad. Suufiya ma garanaya waxa cilmiga ma aqrisan, usuulka ma yaqaana, waa muqallid matni yar, xataa fiqhi Shaafici hadduu si fiican u aqoon lahaa maxaa kaa ba'a. Matni wuxuu kusoo abaabay bes Abushiraac ma dhaafay iyo Minhaaj meelaha ma dhaafay, buxuurta kale Shaaficiyada ma tegin. Marka ma yaqaano asagu jusiyaadka iyo maarata kuliyaadka. Marka waxaan dhihi lahaa soo baray intaada waxba soo ridi fashilmine. Wuxuu yidhi juziyaadka min almasaa'il ka mid ah haddaan u ictibaarin nawaasisha imaanaysa mustaqbalka saad u jeegtay. Wuxuu leeyahay muraadka aayaddan waxaa weeye waxay ka hadashay qawaacidda kulliga ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum waxaa loo jeedaa u leeyahay qawaacidda guud waaye, ee juziyaadka iyo hadba masala hebel iyo masala ma ujeeda buu leeyahay, qawaacidda guud baa laga hadlaya buu leeyahay. Muwaafaqaadkana sidaa waa ku tilmaamay qawaacidda kuliyaadka. Wuxuu leeyahay diinta ooma harin qaacido kulli oo dhammaystiran oo wax guuda ka hadlaysa ooma harin ilaa aayadda waa soo hosgelayaan arrimihii daruuriyaadka lahaa, xaajiyaadka, arrimaha takmiiliyaadka, arrimaha ilaa aayaddan waa soo hosgelayaan buu leeyahay guud ahaan qawaacidda kulliga. Amaa qawaacidda jus-iyaadka ee masalada heblaaya in gaar looga hadlo, adilo kale qaar ka hadashay, qaarna waxaa loo daayay ijtihaadka culammada. Ijtihaadka culammadana kama baxsana qaacidadii kuliyada ahayd ee alyawma akmaltu lakum, kama baxsana. Ijtihaadkooda la imaanaya, laakiin qaacidu ku fadhiya, wax cusub ma ahan, qaacidu ku fadhiya. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa buu leeyahay kuliyaadkii bay ka hadlaysaa, qawaacidii loo yaqaanay, ee jusiyaadkii ka hadli maysa buu leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay qawaacidda ijtihaadka ah kitaabkay sunnahay bay ku sugan tahay ee mujtahidku isticmaalayo, aaladdu isticmaalaya kitaabkii sunnaha tilmaamay buu leeyahay, una u isticmaalaya masaa-isha hadba casri soo baxda, lianna dadkii hore ee noolaa masaa'il aan la aqoon ayaa hadda la yaqaana oo fiqiya oo hadda soo baxay oo nawaasisha la yihahdo. Mujtahidka casriga nool ayaa isagoo isticmaalaya qawaacidda sharciga ku hoos jirtay ayuu wuxuu la soo baxaya qaacidadu hadba uu hoos geenaya masaladaas. Marka jusiyaadka waxaa loo daayay adilo kale iyo ijtihaadka culimmada.
Qawaacidda kuliyaadka asagoo soo hoosgelay. Marka aayaddu qawaacidka kuliyaadka ayay ka hadlaysaa ee ka hadli mayso juziyaadka, shay hebel, shay hebel, shay hebel. Markaasuu tilmaamay tusaalayaasi wadaadka suufiga uu soo sheegay, kolkaasuu si fiican uga jawaabay. Annagoo waqtigu nagu yaryahay, safxada aan kuu sheegay ayaad ka raadsan kartaa. Caaqilka waxbaa loo tilmaamaya. Aayadda waa ka gudban. Aayad labaad baa jirta uu sheegay, Ilahay baa ku xusay aayada fi suurati Safa: waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa bani Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraati wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Bishaaro waxaa weeye ka timid Ciise bnu Maryam oo ku bishaaraynaya intuu dadkiisi ka dhex istaagay Nebi Maxamed Axmed, magacyada Nebi Maxamed uu ka mid yahay. Axmed bimacnaa afdal mini. Ciisa dhahay nebi iga fadli badan baa imaanaya ee la socda. Wuxuu yidhi Ilahay baa xusay. Xus maa meesha ku jira? Xus meesha kuma jiro. Waxaan ka dalbayaa nin kastoo masalada saa ku fasirtaa, mufasirka sidaa ku fasiray kow ii keen. Kuwa badanaad kan waa Dabari aan hayo, tafsiiru Tabari wey, asagoo ku haya Dhabari uu ku hayay. Tafsiiru Dhabari ee uu aqrinaya kelmaddaa sidii habartii Soomaaliyeed ee lixdaanka noolayd ereyada soo aqrin jirtay. Haddana wadaad iyo sheekh weyn wuxuu ku eedanaya inuusan luqa aqoon, asagii baan luqadii ka agoono oo faqiir ka ah oo ereyada sida ugu ciyaaraya adkaysa. Haddana wadaad buu luqa ku haysta, leeyahay luqa ma yaqaan shabama. Marka horta marka hore ramatni bidaaya wansallad mathalka carbeed wey. Cudurkaada ay ugu soo tuurto, markaas ay iga dhex siibata adaa luqada jaahilka ah oo fiqiga jaahilka ah oo caqiidada faasidka kaa tahay, marka adaad culamo kale ku tuuraysa in arrintaa qaba. Marka cudurkaada aqoonsaan ku leeyahay. Hal athar ayuu soo ororiyey Ibnu Jariir Tabari, hal athar ayuu soo wariyey aayadda markuu fasiraya. Horta kuma soo fasirin Ilaahay baa xusay oo mawlid baa meesha ku jira oo ma fasirin ee waa bishaaro. Bishaarana waa bishaaro. Hebel baa imaanaya, la socda dadow. Ma xafladaan u dhigay? Ma xusba? Ma cibaadaan ka dhigta? Maya. Marka waxaa la rabaa caqliga dadka la hadlisa ixtiraam. Horta waxay se wax curfigooda kula hadal baan ku leeyahay. Athar buu tilmaamaysa xadiiska Cirbaad bin Saariya ku timid. Xadiiska wuxuu tilmaamaya inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa waxaan ugu qornaa inaan ahay nebiyaashii kii ugu dambeeyey, dacwadii Nebi Ibraahim inuu dadka igu bishaareeyey, Ibraahim waa inaan iman doono, kadalika Ciisa. Markaasuu xadiis dheer sheegay. Xadiiska macnihiisu marka markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waxaa ku jirta aakhirkiisa midka suufigaana uu sheegay, xataa isagoo si fiican u fahansanayn ayuu soo laqbiyay, xataa muu haysan, dad buu ka soo maqlay. Waxaa weeye markay hooyaday i dhigtay oo i dhashay, nuur baa ifiyey adduunyada oo gaaray daarihii reer Shaam. Yani Nebi Maxamed baa dhahaya xadiiska Ibnu Jariir Dabari ku sheegay aayadda tafsiirkaa sheegay. Wuxuu yidhi nabiga alayh salatu, hooyaday markay soo dhigtay oo umushay, nuur baa adduunka ifiyey kaasoo gaaray daarihii Shaam. Horta waxaa la yidhahdaa atharta daliilso marka hore horta sug, athbit alcarsha suma nqush baa la yidhahdaa. Horta marka hore shayga sug, saxiix baa horta saxiix maan, waa daciif weeye. Sanadkan Ibnu Jariir waa sanad daciifa. Waxaa ku jira ninka la yidhahdo Cabdulacla Ibnu Hilaal Assulami ayaa ku jira, waa majhuul caal, majhuul xaal baa loo yaqaanaa. Saciid Ibnu Suwayd ninka la yihahda ku jira, daciifun asna, horta ma sugnaanin. Marka jawaabta intaas kaga filan. Horta soo sug wey nuurka inuu ifiyo qusuur. Sanadka waa daciif, suufiya aad sheegtay sanadku dacfi baa ku jira. Walidaalika Ibnu Jariir Dabari wuxuu kuu sheegay sanadkii buu kuu sheegay sidaa u fahantay sanadka in dacfi ku jiro, oo wuxuu yidhi raxmatullahi aleyh: xadathanii Yunusun baa ii warramay, qaala akhbaranii Ibnu Wahab, qaala akhbaranii Mucaawiyat bnu Saalix can Saciid bni Suwayd, waa kii daciifka, can Cabdilaclaa ibn Hilaal Assulami can Cirbaad ibni Saariyata qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Markaasuu xadiiska sheegay. Marka sanadka waxaa laguu sheegay in sanad wax dacfiga ku jira inaad ogaatay, laakiin suufi ay waxa fahmi mayaan, luqada weli ma gaarin. Marka sanadka aad sheegtay waa dacfi baa ku jira, waa daciif, waxaasi ma sugnaan, Nebi Maxamedna kama sugnaanin. Qiso kale uu sheegay oo cajiiba oo uu yidhi ninkii Kisra la odhan jiray ee Faris xukumayey ayaa nebigu markuu dhashay daarihiisaa soo jajabay oo gelgishay. Nimankii reer Farisna dabkooda damay, 1000 sana aan damin ayaa damay. Qisadaa wuu sheegay suufigu, waa sheegay. Horta ayadana waxaan leeyahay daarta horta marka hore si fiican u dhis, marka aad qurxisidi horta si fiican u taag. Horta ayadana ma sugan tahay qisadaa? Ma sugan tahay? Ayaduna ma sugnaanin. Marka waa wax waahiya, ayaguna khiyaali bay ku dhisan yihiin. Xadathanii qalbi can rabbi iyo maarata waxa un bay ku hadlayan inta badan, iyo tajribo iyo ruya aan ka iyo shaydaan baa ii sheekeeyey, waxaas buu ku hadlay. Marka wax qisa sugnaatay maaha, qisadu way dheerayd, dadka wariyey aimada soo saarteen waa arki doonaa. Qisadaasi uu keenay in Kisra ay daartiisii meesha boqortooyadu fadhiyey ay daarihii ama qeybta jaranjarada uu furiyay dahabka ka sameeyeen ay jabtay, dhowr ilaa lix ilaa 14 ayaa jaranjaradii jajabtay baa layidhi. Gurigiisina waa gilgishay, dabku ay shidanayeen majuus bay ahaayeen lahaye ay caabudayeen, Waa meesha Iiraan ay kasoo jeediyeen nimanka Ruushka iyo China. Dabkoodu waa damay 1000 sano asagoo damin ka hor, yani 1000 sano asagoon la damin ayuu habeenkaa damay baa lihi, si loo ogeysiiyo in Kisra ay boqortooyadiisu suuli doonto. Sidaas ayuu qisa uu sheegay. Hataa qisada meeshay ku qoran tahay muuse sheegin. Wuxuu uu sheegay Dalaa'il Nubuwa ee Bayhaqi ayuu sheegay. Hataa sida uu akrinaya ereyga kitaabka ciwaankiisa ayaa ka arkaysa, xataa awsaanta kelimaadka iyo caalamidahaas inuu garanaya. Haddana sheekh an walba wuxuu kulahaa luqa ma garanayo. Horta qisadan waxaa soo saaray Ibnu Jariir Tabari fi taarikh ayuu kusoo saaray, Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa sida suufigu sheegayba, laakiin asagu meesha ugu qornaa muusa sheegin. Juska koowaad bay ku qoran tahay 127, 128, 129 safxada ah. Abu Nucaym Dalaa'il Nubuwa ayuu ku sheegay. Ibn Casaakir sida Khasaa'is Ulkubra Suyuud uu leeyahay isna waa wariyey, waxayna ku wariyeen dariiqa Abu Ayub Yacla ibn Cimraan Albajali can Makhzuum ibn Hani Almakhzumi can abihi. Qisaduu sheegay marka qisada aan aragna. Marka Ibn Casaakir qisadaan ka hadlay wuxuu yidhi: xadiithun gariibun buu yidhi, waa xadiis lala yaabo, laa nacrifuhu, garan mayno, ila min xadiisi Makhzuum can abihina ku imaaday mooyaane. Tafarada bihi Abu Ayub Albajali ayaa la gooni noqday. Suyuudi wuxuu yidhi Khasaa'is Alkubra, dhegayso, hakada qaala ay Ibn Casaakir, saasuu yidhi buu yidhi fi taariikhihi, saasuu dhahay buy. Yani ninkii la yihahdo Suyuudi waa ku qancay. Suyuudi wuxuu keenaa axaadiis mawduuca oo beena iyo manaakiir buu keenaa, laakiin markuu sanadka atharta markuu keena uu ka hadlo waa miduu aqbali waaye wey. Inta badan daciif baa ka buuxa, waxyaalo badan daciif baa ka buuxa Khasaa'is Alkubra Alxaafid Suyuudi iyo axaadiis iyo aathaar daciifa ma tilmaama, laakiin wuu iska aamusa, uu iska dulmaraa. Laakiin midkuu ka hadlo uu yihahdo kan waa qariib uu yihahdo, waa miduu ka yaabay. Qisadaana ka mida kuu yiri waa qariib ee suufigu daliilsanayay. Suyuudina wuxuu leeyahay waa mashruuqdeedu ka mid yahay. Horta kutubta soo akhriya marka hore masaa-ishaan ka hadashay.